Waxaan marka caddaynayaa, war intiina halkaa maanta cuqaasha iyo isimada iyo madaxweynuhu inoo fadhiya, war inuu shirku inoo furmo oo aynu geedi socodka aynaan dib uga dhicin, ma isku raacsannahay? War gacanta ii taaga, idin xaqiijiya, gacanta ii taaga, markhaati baa idinka noqonaya. Maasha Allah. Anigu waxaan garan lahay, ilaa wigi baa idinla joogay, waxaan garan lahay dadka maanta ka hor imanaya ama hadal ka keenaya. Anu ma garanay dadkaas ma gobolkeena ka iman, ma degaankeena deganayn, ma meel kale ka yimaadeen. Soomaalidu waxay tidhaa waa waxaad og tahay ma kuu sheega. Waxaan u malaynayaa maanta mandaqadan aynu ku sugannahay xaaladdeedu siday soo martay iyo wakhtiyada qaarkood nin maanta looga sheekaynayaa ma leh. Dowladdii qaran ee Soomaaliya waa tii aynu weynay wixii ka dambeeyey, waynu ognahay Soomaaliya meeshay marayso. Dowlad federaal inay dhalatay bacda tacab iyo dhibaato kadib, in maanta loo nin waliba uu samaystay dowlad goboleed. Tan maanta aynu fadhino, aynu maanta in udbaha loo taago oo la yagleelo, waa tii reer SSC Khaatumo ay muddo badan muddo badan ku hamiyayeen wey. Fursaddana sideedaba marka ay taagan tahay waa laga faa'iidaystaa. Waxaase idiin sheegaya wakhtigii soo qaatay xorriyadda 1960gii, markii la yidhi hanaga baxa gumaysigu, dad baa lahaa maya ha noo joogo, dowladba ma rabno inaan ismaamulno. Waxaase Ilaahay mahadiya bacda tacab iyo runtii khoof iyo dhibaato badan iyo dad badanoo runtii ku naf waayey, maanta haddii SSC Khaatumo ay maamul yeelatay, madaxweynaheediina uu idin dhex fadhiyo, idinkoo cuqaashiina maanta aad joogtaan. Anigu waxaan rabaa maanta halka inaan markhaati ka noqdo. Waxaan malay dadku inta badan way garanayaan. Haddii la naftaydaaya markhaatiga meel walba inaan ka sheego, waxa weeyaan wixii aad maanta dhisan weydaan oo aad hareeraha iska taagi weydaan, cid dambe oo idin dhisaa ma jirto. Jaaniska maanta idiin yimid iyo maanta updateka informationkiina siiyey madaxweynuhu, runtii waxaad ogaataan dowlad goboleed kasta oo dalka Soomaaliya ka jirta waxay hoos tagtaa waa federaalka. Federaalku markaa inuu qayb ka qaato oo dhinac walba leh ayaa loo baahan yahay. Waxaase idiin sheegayaa oo aan la og yahay oo annagu aan ognahay, maanta xabaddii waa iska soo gebagabowday, lagu kala calafqaad. Waxaa jira political fights, siyaasad baa lagu dagaalamaya. Taa haddaan laga toognaan oo loo ma garanaysaa toog ahayn, dhibaatooyin badan baa imanaya. Waxaan marka maanta halkan isugu nimid, wufuud baa inoo joogta, aan maanta aan rabnaa inaan runtii maamulkii la dhiso. Intiina maanta cuqaasha halkaa joogta iyo isimadii iyo madaxweynuhu maanta inoo fadhiya, wixii aynu intaasoo dhan sugaynay waxay ahayd in la furo maamul kii oo dhammaystiran. Ilaahayna maanta wuu inoo keenay. Anigu waxaan garan lahay, ilaa wigi baa idinla joogay, waxaan garan lahay dadka maanta ka hor imanaya ama hadal ka keenaya. Anuu ma garanay dadkaas ma gobolkeena ka iman, ma degaankeena deganayn, ma meel kale ka yimaadeen. Waxaan marka hadalkay ku soo koobayaa, tawfiiqdu waa shay aad u cajiiba. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ka hadlay, wuxuuna yidhi wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Haddii aad maanta gacmaha haysataan oo intiinaasi maanta aad daacad ka tihiin in maamul idiin dhismo, waa dhismaya. Inta kale laga maqanee aad maanta dareemaysaanna waa u ducaynaa Ilaahay subxaana wa tacala noo soo hadeeyey, waa u ducaynaynaa. Waxaa marka maanta idinka rabaa, aan raba maanta idinka xaqiijiyo, anigoo garaadgeylana oo ku dhashay dhakhtarkaa hoostiisa, waxaan marka caddaynayaa, war intiina halkaa maanta cuqaasha iyo isimada iyo madaxweynuhu inoo fadhiya, war inuu shirku inoo furmo oo aynu geedi socodka aynaan dib uga dhicin, ma isku raacsannahay? War gacanta ii taaga, idin xaqiijiya, gacanta ii taaga, markhaati baa idinka noqonaya.
Waxaasoo gacana meedana.
Maasha Allah.